Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkaa yar aad arkaysaan halkaa waxaa uga dhacay il baa ku dhacday ninkaas. Iyadoo waxaa lai keenay meeshaas ay maaragtay nabar weyn uu ku yaallo, nabarka afka aad arkaysaan dilaacay, nabar weyn asoo ku yaallaa la ii keenay ninka. Xanuunka hayana wuxuu ahaa il buu ahaa, aad iyo aad buu u il darnaa ninka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaa dhashay hooyadaas, Ilaahay baana u qadaray in uu ninka isaga ah caafimaado. Qur-aankii dadka lagu akrinaya caamka ah baa lagu akhriyey. Hooyadaa waxay samaysay markii aan cabbaar fadhiyo oo qur-aanka aan dhameeyo, halkaan ay imaado, ay ii imanayso, waxay leedahay igu tuf. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qofkii arkaay wuxuu moodaya hooyada in cunuga yarka uu haya kansar. Iyadan nooga sheekeyn doonto meelahay geysay. Waa ku tufay. Meeqa maalmood aan ku tufay?
4 maalmood maanta.
4 maalmood aan ku tufay. Goormuu dilaacay?
Hawa hore Jimcada.
Yaa kor hadal.
Jimcadii dilaacay.
Habeen hore Jimcihii ayuu dilaacay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Ninka isagaa ninkaa yar dhibaatada haysatay haddaad arki lahaydeen, waxaa weye waad u garaabi lahaydeen. Marka maaha inaan ku faanaya, ma aha. Anigu ma ihi cidda wax shaafisa, ma ihi cidda maaragtay dadka dabiibta, ma ihi. Allah wey midka wax daweeya. Waxaan ku tufay qur-aankan akrinayaan ku tufay ninkaa yar. Hal su'aal baan weydiinayaa hooyada, dhegayso. Dhug haddaad leedahayna ku aqli qaado. Hooyo, wax lacaga miyaa laga qaaday ninka inta keenaysay?
Maya, maya, maya,
Ninkaasi wax lacaga lagama qaadin, yar iyo hooyadiiba. Ilaahay jalla wacalaana uu ka shaafiyey xanuunkii hayey, kaasoo ahaa il. Ninka markuu dhashay ayaa dadku waa cadow wey. Waa ninkaa quruxda badan wey, maasha Allah. Dadku maasha Allah ma dhahayaan. Ilmaha yaryar waxaa baabi'inaya waa il wey. Marka maasha Allahna dadka ma dhahayaan. Marka hooyadana waraysan doonaa xaaladda ay la soo martay ninka. Hooyo, ka warran ninka marxaladda aad la soo martay?
Xaalad xoogan aan soo maray.
Kor u hadal.
Saddex isbitaalaa gey.
Xaalad xoogan baad la soo martay, saddex isbitaalaa geysay ninka.
Waxaa lii dhahay qalliin waa lii dhahay.
Qalliin waayaa lagu yidhi.
Qalliin markii dhahay, maxaa dhahay oo shiiqo horsheeya tagaa loo hadda umaaday.
Aa, qalliinka ma awoodo bay tiri. Aniga waxaan u tagayaa shiiqaas Sheekh Rusheeye oo yimi ayaan u tegayaa.
Aa, tagaa. Sidii quraan iigu tufay.
Sidaas sidii ayaana qur-aanka lagu saaray cunug yaraa, saasaana loogu tufay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wiilkaagii hadda maxaad ka dareemaysaa wejigiisa?
Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa ii hurd, ma hurdeyninbo.
Wiilkaa ma hurdaynin.
Haa, waa la Waa saarsanay.
24 saacna. Waa la saarsanaa.
Haa, hadda alxamdulilah, hadda ay hurdaa.
Waa ku hurdaaya hadda.
Xalikooda hurdi, hawan waa hurdi, alxamdulilah.
Adigii maa dhalay?
Anigaa dhalay, haa.
Allahu akbar.
Anaa soo fooshtay.
Allahu akbar. Hooyadiina watasa.
Haa. Anaa soo Haa.
Ilaahay baana ninkaa shaafiyey. Mahaddaan Ilaahay baa iskale. Ilaahay jalla wacalaa wax laga waayay ma jiraan. Dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa dhammaantood inay rabbigooda ku kalsoonaadaan oo Ilaahay jalla wacalaa inuu yahay ay ogaadaan shaafiyaha dhabta ah. Qof walba oo muslimana waxaan u sheegayaa qur-aanka ayaa u horeeya, shayga u horreeya. Ma aha inaan leeyahay maaragtay qur-aanka u dambeeya, ma dhahayo mana dhihi doono. Haddaad doonayso dawo, kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Xaalad walboo damacsan tahay, haddaad isqalayso, haddaad rabto inaad aaddo, waxaa ugu horeeya in aad awalan qur-aanka isa saarto. Markaa saas awgeed ninka Ilaahay baa shaafiyey. Aniga wax adduunya aan ka doonay ama lacag aan ka qaadin ayaa Ilaahay jalla wacalaa shaafiyey. Maasha Allah, Allah ku shaafiyo, Allah ku shaafiyo. Ilaahay waa ku shaafiye, Allah ku shaafiyo. Allah inoo naxariisto insha Allahu tacaala. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Aamiin.